Allah u naxariistee Maxamed Siciid Cali ayaa lagu guuleystay muddo 35 saacadood in ka badan oo uu ku hoos jiray dhulka hoostiisa in laga soo saaro meydkiisa, kadib markii uu ku dumay god uu macdan ka qodayay oo ku yaala deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Allah u naxariistay marxuumka oo saacado badan ay socdeen gurmadyo la doonayay in looga soo samata bixiyo, islamarkaana asagoo badqaba laga soo saaro ayaana guuleysan. Waxaana jiray dad aad u fara badan oo isku howlay sidii loo soo samata bixin lahaa, balse xaaladda ayaa sii adkaanaysay marba marka ka dambaysa, iyadoo Maxamed godka uu ka hoos jiray marba dhan uu ka soo dumayay, taa oo wakhtiga uu socday gurmadka sii dheeraysay. Saacadihii ugu dambeeyey baraha ay ku xidhiirto bulshada ayaana lasoo dhigayay hadba xaaladda wiilkaasi iyo halka ay marayaan gurmadyada socda ee la doonayay in looga soo saaro halkaasi. Waxaana jiray fariimo wacyigelin oo ku aadanaa in maamulka halkaasi iyo dadka deegaanka ay si isku mid ah ay kaga qayb qaataan sidii wiilkaasi looga soo samata bixin lahaa halkaasi. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlayay inta uu socday gurmadka ayaana ku waramayay in dadka deegaanka aysan u kala harin howsha badbaadada, iyadoo lagu dadaalayo nolol iyo geeri kii loogu tagaba in ninkaasi godka laga soo saaro. Shilalka noocan ayaana aad ay ugu badan yihiin deegaankan, iyadoona in ku dhow 10 qof oo Soomaali Oromo isugu jirta oo halkaasi ka shaqeeya ay horay ugu dhinteen godad ku dumay. Waxaa jira dhacdooyin hore oo dad godadka laga qoto dahabka ku dhacay ay suurtageli weysay in laga soo badbaadiyo, taa oo sababtay in markii dambe lagu aaso, maadaama aysan deegaanadaasi ay lahayn adeegyadii agabka sahla gurmadka degdega.
Dukaankan aan dhex taaganahay wuxuu ku yaallaa xaafadda Soweto oo qiyaastii 30 kilomitir dhacda duleedka magaalada Johannesburg. Bishii Janaayo sanadkan aan ku jirno waxaa dukaankan lagu dilay laba muwaadin Soomaali ah, kuwaasoo ka shaqaynaysa dukaankan. Waxaa ila taagan Mursal Sheekh oo ka mid ah milkiilayaasha dukaankan oo aan ka waraystay xaaladda xaafadan ay ku sugan yihiin ee Soweto iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan. Mursal, waan ku soo dhaweynaya.
Waa dhowahay, walaal.
Bal inooga waran xaaladda guud ee xaafadda Soweto iyo ganacsigiina siduu u socda?
Wallaahi xaafadda Soweto waa ganacsigeeda waa iska 50-50. Marna waxaa dhaco, marna waa iska caadi. Marka waxaa inta wax dhacaana badan.
Dhibaatooyin noocee ah ayaad la kulantaan?
Dil. Hadda sanadkan waxaa lagu dilay wiil meeshaan, laba wiilaa lagu dilay.
Sanadkan hadda aan ku jirno.
Sanadkan hadda aan ku jirno. Marka dil iyo dhac iyo boob waxa dhan waa wada jiraan.
Dhalinyartaasi lagu dilay ma hal maalin ama hal habeen ayaa lagu dilay?
Hal habeenaa lagu dilay.
Qaab sidee loo dilay?
Waa la soo galay dukaankii, albaabkiisaa la soo galay intaysa xirin oo ay xiri rabeen. Markaasi kii bannaanka jooga xabad lagu bilaabay, kii kalena gudaha loo galay, xabadda lagu bilaabay, wixiina waa laga qaatay, labadoodana meesha ku dhinteen.
Labadii dhalinyar goobta ayay ku dhinteen?
Goobta ay ku dhinteen same time.
Dadkii dilay ma la soo qabtay, gacan ku dhiiglayaasha?
Maya, wax la soo qabta habeeratee ma jirto.
Dowladda markay imaaday maxay garab oo idinka siisay ama ciidamada booliiska, dambi baariyaasha?
Ciidamada booliiska same time waa markay imaadaan waxaabay qorqorayaan, kabacdina wax wax sii raacaya habeeraatee ma jirto. Dadkaana afka u duubanoo dad wax dhacaya waaye. Marka waa laakiin haddii aad aragto wixii wax kaa dilay in wax lagu qabto laga yaabee, laakiin hadda annaga wax naga dila maba naqaanaba, dadkaba kama naqaan.
Dil ama boob markii uu dhaco dowladda maxay garab idinka siisaa?
Dowladda walaahi waa booliska, waa marna waa imaadaan, marna ma imaada. Marka hadduu imaadana waa wax naf lama qabto.
Markii aad wacdaan ee dhibka camal uu dhaco, isla waqtiga ayadaa ma imaadaan misena mar meesha lagu kala tegay ayay imaadaan?
Maya, mar wax lagu kala baxay imaadaan.
Waqti xaadirka ayada ay dhibaatada dhacaysay adiga goobjooga ma ahayd oo meesha ayadaa ma joogtay?
Goob jooga aniga hadda waxaan joogay dukaan u dhowaan joogay, laakiin se isla markii waa imaadaan markii wax ka dhaceen.
Dadkii ugu horreeyey oo kasoo qayb galaya ka mid ahayd?
Haa, ayagoo labadii wiil meesha yaaliina imaada, qof kale dukaanka joogin.
Dhalinyartaas magacooda ma noo sheegi kartaa?
Waa idiin sheegi karaa. Yar waxaa la dhahaa Cabdi Jimcaale, yarna waxaa la dhahaa Axmed.
Ilaahay u naxariista, jannada Ilaahay ka waraabiyo. Marka Sidee bay xabadda ugu dhacday? Ma nooga yar faahin karaysaa xabadda? Ama madax may uga dhacday, ma jirka kale uga dhacday?
Yar madaxay uga dhacday, yarna laba feerahay uga dhacday, wadnaha dhowr xabo.
Ayaa uga dhacday. Safaaradda Soomaaliya garab ma idin siiyaan dhibaatooyinka sida camal ama xenophobia marka ay dhacdo, oo ma idin soo gaaraan?
Maya, wax safaaradda caawin laga helo ma jirto.
Dukaankan ka shaqaynaysaa muddo intee dhan?
Adiga dukaankan waxaan imaaday taqriiban 10 sano waan joogaa.
10 sano waa joogtaa. Wixii kuula yaabka badnaa la kulanto maxaa ka mid ah?
Waa wax kale lama kulmin, wiilashaas meesha lagu dilaan la kulma, wax kale dhib kale aan la kulma ma jirto.
Dadka ajaaniibta ah ee tuuladan ku ganacsada, ama Ethiopian ha noqdeeno ama wadamada kale ha noqdeeno, ma in la qabaan mise Soomaalida keliya ayaa la ugaarsadaa?
Waana la qabaan. Hadda January 4 January wiilasha inta markii lagu dilay, 28 December laba dukaan oo Ethiopian leeyahay labadaba dadaa lagu dilay. Marka waana la qabaan dhibka, annaga keliya maaha.
Okay, aad waa mahadsan tahay.
Maamadaa mudan.
Waxa ay xabsiga u taxaabtay dowladda dalkani Uganda dad gaaraya 186 ruux, kuwaasi oo lagu eedeynayo in dalkani Uganda ay ku joogeen qaab sharci darraa. Waxaana la xaqiijiyey inay ku jiraan tiro muwaadiniin Soomaaliya oo laga qabtay xaafado kala duwan oo ka tirsan magaaladani Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Qoraal ay baahisay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda dalkani Uganda oo uu nuqul ka mida soo gaaray xafiiska Shabeelle TV ee Uganda ayaa lagu sheegay in 5-tii bishan ee aan ku guda jirno howlgallo ballaaran oo la sameeyey lagu soo qabqabtay shakhsiyaad dalkani Uganda sharci darro ku joogay, walow qaarkood haatan la sii daayay. Balse dadka la xiray ayaa wararka ay baahisay hay-adda ku jiray in dadka la qabtay ay isugu jiraan dad lagu eedeynayo sharci darro, halka kuwa qaarkoodna la sheegay in ay ka ganacsadaan maandooriyaha. Howlgalkan ayaana laga sameeyey xaafadaha Muyenga, Kasanga iyo Kabalagala, walow wararka qaarkood aan helnay ay sheegayaan in xaafado kale howlgallo laga sameeyey oo iyana shakhsiyaad lagu soo qabqabtay. Dadka lasoo qabqabtay oo tiradooda ay ahayd 186 ruux ayaa waxaana sidoo kale ku jiray 63 Soomaaliya oo qaarkood markii dambe lagu waayey dembi lasoo daayay, sidana loo xaqiijiyey. Waxaana sidoo kale dadka la xiray ku jiray muwaadin Kanadiyaan ah, muwaadin Jiniis ah iyo muwaadin Irish ah oo ka mid ahaa dhammaantood dadkii la xiray, iyadoona qoraalka lagu caddeeyey in shakhsiyaadkan la marin doono sharciga u yaal arrimaha ceynkan oo kale ah. Waxaana sidoo kale kala shaqayn doonaa hay-adaha amniga ah ee walaalaha ah arrimaha amniga quseeya, iyadoo aan baari doono kuwa daroogada ka ganacsada ee la qabtay iyo kuwa sida sharci la-aanta ah lagu qabtay iyo kuwa kale ee heer qaran ee dembiyada lagu eedeynayo, iyadoona sidoo kale qoraalka lagu sheegay in la marsiin doono sharciga. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda ayaa arrintan ay ku abuurtay baqdin badan, walow dowladdu ay ku baaqayso qof kasta inuu qaato sharcigiisa sida looga hortago kuwa amni darada keeni kara iyo kuwa daroogada ka ganacsada, walow ay xusid mudan tahay inay jiraan shakhsiyaad ka ganacsada dadka oo iyana gacanta lagu hayo, balse dowladda ayaa ku baaqaysa in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda Uganda ay soo saarayso.